Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka madarasada Daarul Huda ee degmada Allaybaday ayaa lagu qabtay barxadda madarasada Daarul Huda ee degmada Allaybaday. Sidoo kale waxaa maamulka madarasada Daarul Huda ee degmada Allaybaday lagu wareejiyey, islamarkaasina ay guddoomiyeen deeq qalab ah oo ay soo bixiyeen reer Mahdi Xaaji Cabdikariin. Qalabkan ayaa isugu jiray kumbiyuutaro, soolaro iyo weliba agab kale oo fara badan. Munaasabadahaasi ishuwan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Allaybaday Cabdi Aw Daa'uud, maamulaha guud ee madarasada iyo masaajidka Daarul Huda ee degmada Allaybaday Sheekh Muuse Aw Daa'uud, macallimiinta wax ka dhiga iyo weliba ardayda wax ka barata madarasadaasi.
Kulley dee alaabtu wayna hor taallaa, wayna wada arkaynaa. Waa qalab aada u qiimo badan, waa qalab aada iyo aada iyo aad ay ugu baahnayd madrasada iyo masaajidkeegu. Waxaan leenahay dadkan soo bixiyey ee khayrkan markaa yacnii u horseeday madrasadan iyo markaa ummadaniba, wax kaloon idinku abaalgudno ma garanayne. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxa weeyaan waa madrasada koowaad ee degmada ku taalla ee qoys keliya tihi ay aasaaseen, waayo qoyskaasi reer Cabdikariim dhammaantood khayr Ilaahay ha siiyee, iyaga oo socda ayay inoo yimaadeen. Waxay isku dayeen dhulka aan fadhinee baaxadda leh inay iibiyaan. Waxay isku dayeen inay madrasada aynu hor fadhinay maanta dad badan ay ka aflaxeen ay marka ay dhisaan. Waxay isku dayeen in masaajidka ay dhisaan. Dhammaan Ilaahay waa uu ka aqbalay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan dadka markaa baranaya amba markaa baraya qur-aanka Ilaahay. Marka waxaad yacnihii aada baranaysaa wixii adduunka ugu qiimaha badnaa ee la baran lahaa ee ruuxa adduunyada iyo aakhiraba anfacayay. Laabto qalabkaasi waa qalab aada u badan ay soo bixiyeen dadka muxsiniintiihi. Waxaa ka mid a soolartaa baxaysa ee marka aad arkaysaan ee masaajidka u baxaysa, mikrofoonadeedii, maxaan ku rahday, qalabkeegii oo dhammaystiran. Waxaad arkaysaan halkan markaa laptopkii oo markaa qalabkiisa oo dhammaystiran oo markaa yacni xafiiska loogu talagalay iyo kursigiisii. Waxaad arkaysaan markaa alaabta noocyada kala duwan ah dhammaanteed. Waxa weeye waa baahi weyn oo markaa u qabtay madrasadu ayay ahayd alaabtani. Waxaan mar labaad ugu celinaya, aan ugu ducaynayaa dadkan soo bixiyey ee muxsiniinta ee reer Mahdi amba reer markaa Mahdi Xaaji Cabdikariim. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idinkaga abaaliyo, Ilaahay khayr badan ha idinkaga abaaliyo. Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo, haddaad tihiin reer Mahdi iyo haddii aad tihiin markaa qoyskii kasii weynaa ee ah reer Cabdikariim. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii intaasaan kusoo gaabin lahaa.
Oo loo keenay oo madrasadaas ay aada iyo aada ugu baahnayd qalabkaas oo qalab cusuba runtii oo aan madrasadaha iyo iskuullada degmada Allay Baday aan oolinba ayaa maanta halkan hor yaalla. Waxaana leeyahay dadkii soo diray ee soo niyooday ee waalidkoodu soo niyooday inay sadaqa jaariya u noqoto, Ilaahay ha ka sawaabiyaan leenahay oo buugga xasanaadka Ilaahay ha ugu qoro insha Allahu. Waxa weeye waa reer Mahdi Cabdikariim ayaa soo diray. Waxa weeye weliba siiba waxa qalabkan loo soo niyooday Hooda Maxamed Yuusuf aabaheed oo dhintay, Maxamed Yuusuf, Allah u naxariistee. Marka sadaqa jaariya ayay u noqon doontaa. Waxaana wey de wax lagu barto, yacni ayay qiimaha lagu barta waa Qur-aan baa lagu baranaya. Qur-aanna de wax ka qiimo badan oo lagu barta adduunkan ma jiro. Waa qoys ree Allay Baday ka soo jeeda. Marka degmaahaan aada iyo aad baan ugu faanaa qoyska, sababta waxa weeye waa qoyska quraataa ee kelidood madrasadaa dhisay. Imikana dee waa taa la sheegay qalabka loo keenay.
Runtii waxaan leenahay dadkaa soo bixiyey Ilaahay idinka abaalmariyo. Halkii markaa aad ka soo bixiseenna wax ka wanaagsan Ilaahay idin markaa soo dhaafiyo. Runtii dadka madrasadan sameeyeyna iyagana waan u ducaynaynaa oo waxaan leenahay waxaad samayseen arrin aada u qiimo badan.
Waxay muddo badan ku soo kalahayeen dhaxanta dhacaysa iyo qabowgaasi salaada subax. In badanoo ka mid ihi waxay wax ku akhrisani jireen toosh. Alxamdulilah, maanta way u iftiimiso, subaxii waxay ku akhrisanayaan laydh. Madrasadu waxay iminka leedahay tartan sanadug, tartan bileed ardayda door kasta intii soo baxda lagu abaalmarin doono, taasoo bishan aanu soo qabanay. Ardaydii ugu horreysayna aanu siin doono maanta abaalmarin u qalanta. Dhammaan ardaydu way guulaysteen marday qur-aanka akhriyeen oy dadaaleen, laakiin intii aanu isnili ugu yar horreysay ayaanu anagu siinaynaa jawaa'is, waana arrin soo noqnoqon doonta si.
Horumarka waxbarashadu u yimaado.
Gebagabadii waxa ay maamulka madarasadaasi Daarul Huda guddoonsiiyeen abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka galay madarasada Daarul Huda. Waa Cabdisalaam Maxmed Bade, Bulsha TV, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.